Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa la filayaa inay soo gaareen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ayaa laga dareemaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug. Wafdi hordhaca u ah oo qayb ay ka yihiin ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaas oo la geeyey xaruntii Inji oo ah halka ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markuu soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxuu booqan doonaa goobaha loo aastay inay ka dhacaan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka ee Gaalkacyo iyo sidoo kale caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Horey ayuu u sheegay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in booqasho uu ku tegi doono goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka si qeyban ugu sameeya xaaladda goobahaasi iyo sidoo kale ammaankooda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u koorgelaya xaaladda ammaan iyo sidoo kale goobaha ay ka dhacayeen doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka si gaara Galmudug, waxaana inta uu joogo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uu kulmo la qaadan doonaa hogaanka Galmudug, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka uu booqan doono. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.